Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo Jabuuti mar kale ku sii jeeda, xogta go'aan halis ku ah Itoobiya oo Geelaya Xasan Sheekh ay wada gaarayaan, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in go'aanadan sidoo kale ay ku wajahan yihiin Somaliland. Haddaba socdaalka Madaxweyne Xasan, qorshaha Geelaya isagoo isla wadaan iyo Afwerki oo la soo warinayo in loo kala dab qaadayo Jabuuti iyo sidoo kale isaga, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo cod sira ku saabsan Somaliland laga duubay, qorshaha ku wajahan Ceerigaabo, Awdal, Laascaanood, ciidanka dowladdu u diyaarisay, iyo codka Fiqi oo laga dheeha karo sida duulaanka maanta loogu yahay Muuse Biixi, xogta ciidamo uu sheegay in laga qoray magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale ajandahan ka dambe ayaan kuu soo gudbin doonaa. Puntlandna waxay ka cadhootay meeqaamka sare ee lagu qaabilay Firdhiye. Maamulka Dani ayaa laga soo xigtay waxaan joojin doonaa cilaaqaadkii reer Qaatumo, iyo wararkii ugu dambeeyey muushinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xoogeystay, iyo xildhibaano wacad ku maray inay bilaabi doonaan gacanka hadal fadhiga baarlamaanka haddii laga qaba waayo qodobada ay ku soo qoreen mooshinka iyo sidoo kale ajandayaashood. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal warkeenna. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Talaado, taariikhduna waa 9-ka bisha. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Eritrea magaalada Asmara ayaa lagu wadaa inuu safar ugu gudbo magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti, siday muujinayaan ila waraadyadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa wararku sheegayaan in uu bilaabay u kala dabqaaditaanka Geelle iyo sidoo kale Afwerki, taas ayaana ka dhigan inuu doonayo isbahaysi aad u weyn inay samaystaan saddexdan waddan ee diriska la Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa la soo warinayaa inuu oggol yahay go'aanka Xasan Sheekh uu ku doonayo in loo kala dab qaado isaga iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Afwerki ayaa sidoo kale lagu qanciyaa laleeyahay qodobkan, inkastoo war hadda bannaanka yimid uusan ahayn, laakiin ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa sidaasi waxay u sheegeen Suldaanka TV, waxaanay muujiyeen in arrintaasi ay tahay mid si weyn isha loogu hayo iyo sidoo kale mid laga fila karo go'aan dhaba si loo wajaha Itoobiya. Magaalada Jabuuti waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, sidoo kale hogaamiyaha Khaatumo iyo hogaamiyaha Awdal State ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Halkaas ayaana la soo warinayaa inay ka wadaan kulamo xooggan. Somaliland iyo Itoobiya heshiiska ay wada gaareen wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo midda Eritreyaba waxay bilaabeen guluf ay ugu magac dareen gulufka ku saabsan in Addis Ababa ay ka laabato go'aankan si xal dhaba looga gaaro ajandahan. Lama oga xiisaddu halkay ku biyo shuba doonto, waxaase muuqanaya inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale ajandayaal waaweyn. Taas ayaa ka dhigan isku daygu inuu yahay midaan la dhayalsan karin. Hogaamiyaha Khaatumo oo hadda ku sugan dalka Jabuuti ayaa isaguna waxaa la soo warinayaa inuu si weyn ee u bilaabay ololo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, isagoo aaminsan maamulkiisu inuu ibafar u noqon karo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiraa laleeyahay hogaamiyaha ee Awdal oo isaguna ku sugan halkan Jabuuti, halkaas ayay ka wadaan kulamo xooggan. Xiisaddu lama oga meeshay ku biyo shuba doonto, waxaase soo baxaya warar aad u culus oo muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay mar uu la hadlayey shakhsiyaad gaara arrimaha Somaliland, sida magaalada Ceerigaabo in ciidamo loo dirayo, Laascaanood sidoo kale in la xoojinayo, Awdal sidoo kale. Wuxuu sidoo kale codkiisaanan soo dayi doonno ku jira in magaalada Burco dowladda Soomaaliya ay ka waddo qorshe culus, Hargeysa sidoo kale aysan ka marnayn. Taasi waxay ka dhigan tahay in Fiqi oo bannaanka keenay xogo qarsoonaa oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay waddo muddooyinkii dambe ajendayaal waaweyn oo loo arka inay yihiin kuwo dhaxal reeb u noqon kara, sida hadalkiisa ka muuqata weeyaane, midnimada Soomaaliya. Fiqi wuxuu daboolka ka qaaday dhowr aragti ama dhowr ajende oo uu aaminsan yahay inay noqon karaan oo wax badan ka beddeli kara aragtidii hore. Intaan aadin faahfaahinta guud, bal codkiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo saaxiibo gaara la hadlaya aynu marka hore dhegaysan, kadibna waxaan dul istaagi doonnaa qorshahan dowladdu xilliga dhaqan gelinayso ama ay fulinayso, waxa laga filo karo iyo sidoo kale doorka kaga aadan arrintan.
Ninkii Muuse Biixi ahaa oo desperate ahaa oo dhulkii in badan oo ka mida uu ku tashanaya laga qaatay, militarily-na u burburay, Awdal dadkeedii ay laftoodii kacdoon yaryar wadeen, Hargeysa iyo Burco lafteeda uusan dadkeedu ay buuraha ku jireen qaarkood. Ninkaas wuxuu dareemay marka desperation xoogan, waa kii dalkii oo dhanba gacanta geliyey. Mila ninka odaga ah oo Abiy waxaa laga soo wariyey saddex hogaamiye oo Soomaaliya oo kulantay oo aan lagu dhex jirin oo u kulmaysa in la dhammeeyo wixii Soomaali u dhexeeyey iyo Soomaaliya oo soo noqonaysa oo waxyaalo badan Al-Shabaabkii la hordhigay, oo Al-Shabaabkana iskama joogo, wiilal yaryar waaye. Hadday Islaam u dirirayaan, waa ogtihiin meesha ka dirirayaan, Islaam waaye. Xuduudda intay ka yimaadaan ayay maaragtay gudihii usoo dirirayaan oo dirirta halkaan ay usoo aadayaan, iyo Al-Shabaabkii oo laga sii guulaysanayo oo mashruuc dee awalba meeshaas dad dalkaas in lagu kala dhantaalo midnimadiisa loo hayay. Wuxuu yidhi Soomaaliya khatar bay Etoobiya gelaysaa, iyo marka lagu barbar dhigo Etoobiya ayadii soconaysa ma suurtagelayso arrintaasi. Waa inaan marka offerkan fiican sameeya Somaliland, nimanka hadda jooga oo doorasho iyo rajo badan aan ka qabin, oo dhulkii laga kala qaatay, oo maaragtay gudihiisii kacdoon xooggan uu ka jiro, oo ay sahal tahay inuu Soomaaliya dib ugu laabto. Waa inaan ka celinnaa oo aan ictiraaf iyo wixii uu raadinayay qayb ka siinaa, iyo Ethiopia Airline share iyo heblow iyo waa lacag iyo waxyaalo kale oo hadda qarsoon oo laga yaabo ninka odaga inuu keligiis lagu qanciyey arrintaas. Marka waxay runtii dhaawac weyn bay ku keentay dalkeenna. Waxay kala qaybin doontaa badda Soomaaliya oo istaraatiijiga oo Soomaaliya ay leedahay, oo suuq badan, suuqii ugu weynaa uu ahaa meesha ka dambaysa. Kaas horta waa dhammaatay, Jabuuti iyo waa u dhammaanaysaa. Soomaaliya 20-ka kilomitr oo la siiyey ayaa ku filan. 20 kilomitrna waa dhul 20 kilomitr oo isla socdee, badda keliya ma aha. 20-ka kilomitr oo waddooyinka laga dhisayo ama railwayska laga dhisayo oo xuduudda ka soo galaysa oo isla socda waayo, laakiin maaha 20 kilomitr oo helicopter parachute lagu imaanayo maaha. In la secure gareeya u baahan tahay wixii dekedaas iyo meeshaas ka soo dega. Waxay kala qaybinaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa kala qaybsamaysaa. Jabuuti waxa weye khatar bay gelaysaa markaas kadib. Cafartii iyo wixiibaa ayagana olole loogu bilaabay oo socotay. Marka arrintaasi runtii arrin weyn bay ahayd. Arrinta dowladda Soomaaliya wixii horumara oo ay samaynaysay, wixii ugu adkaa waay oo ugu khatarsanaa oo soo mara, oo wixii gudihii wixii o dhan isku fuuqsaday.
Dabcan garab way haystaan oo keligood ma ahan. Ninka Abi garab buu ka haystaa dadyowga qaar, dowladaha qaar. Arrintaas marka waa arrinta ugu weyn oo dowladda Soomaaliya hadda progresskii socday labadii sanoo lasoo dhaafay runtii yani caqabadda ugu weyn oo soo wajahday waay. Waa lala tacaalayaa. Ilaahay maaragtay ma qudlaaninayo dalkaas, wax badan buu soo maray. Tallaabooyinka la qaado diplomatically, Soomaaliya 7-7kii militarily way u guulaysatay, laakiin diplomatically baa looga guulaystay. Annagoo hadda militarily xoog badan ma hayno, laakiin diplomatically hadda ilaa xad waa uga guulaysanay oo ururadii adduunka oo laga wada tirsanayo o dhan kulli way dhaleeceeyeen arrintaas. Arrintaas marka waajib gaara lobbyistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse ayay kiraysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga oo waddamo kale jooga oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey. Arrintaas marka culimada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, hadda furinta ay ku soo aruureen markii diplomatically loo guulaystay, gudihii iyo wacyigelintii dadkiina, including dadka hadda gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya, ay diideen ee arrintaasi ka hor yimaadeen, iyo dadka kilinka shanaad deganba. Wiil yar oo Jigjiga jooga wuxuu yidhi markii arrintii Muuse uu la soo istaagay meesha, ayuu yidhi: "War dhafoorkeena fiiriya, annaga Etoobiya annaga intaasoo sana ku dhex jirnay, bal hadday meel fiican noo jiiday, ubaxay noo beertay, bal annaga hortana eega. Ninka hadda le waxbay noo qabanaysaayo, annagana fiiri." Waa wiil yar, 20 sano meelahaas jira waay. Markii horena jabhadihii dalka Soomaaliya soo weeraray dee bayskooda waa la ogyahay meeshuu ahaa. Mar walbaba marka loolankaasi dadka Soomaaliyeedba hadba meel iska dhige, siyaasadda Etoobiya uga degan waa siyaasad hal siyaasad. Marka furintan oo lobbyistayaasha Maraykanka jooga u xoogan yahay, oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku sugnaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo oo ambasadoorka xogtaas la siiyey. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu darsado qorshaha oo baraarugaas kala jarka dalka waxa weeye wuxuu hadda ka socdaa caasimadaha waaweyn.
Waa hagaag. Waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya saad maqlaysaan, daawadayaal. Ee waxuu dul istaagayaa ajandaha dowladda u qorshaysan, wixii Etoobiya ay la kulantay iyo sidoo kale wixii dowladda Soomaaliya la kulantay. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladdu dhinac walba ay ka diyaar garoobayso si arrintan Etoobiya meel loo saaro. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa. Maamulka Puntland ayaa la soo warinaya inuu ka caraysan yahay hogaamiye Firdhiye, maadaama qorshihii Dani iyo Puntland bay ku taageerta Khaatumo uusan ahayn in Khaatumo hesho aqoonsi gaara, sidaa daraaddeed ay noqoto maamul la jaalanjagaree Puntland. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo warinayaa inay yidhaahdeen dib u gurasho ayaan ku bilaabaynaa, ciidamada Khaatumo naga jira ayaan soo saaraynaa, maadaama maamulkan oo markaas uu bilaabay qorshe aysan Puntland raalli ka ahayn. Siday muujinayaan ila waraadyadu, ee waxaa soo baxaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay inuu ajendayaashan xoojiyo, aragtidan meesha ka saaro. Taas ayaana ah miduu u arko Khaatumo rabitaankii Dani iyo rajadii isagu uu qabayba inaysan la jaan qaadi karin. Siciid Deni waxaa la soo warinayaa inuu yidhi waxaan ka soo horjeeda, waa golihiisa wasiirada yidhahdeen, inay yidhaahdeen waxaan ka soo horjeednaa in Jabuuti oo shalay lagu xamanayay inay taageerayso Somaliland in maanta ay taageerayso Khaatumo. Wax lama filaana weeyaan. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in sababta Puntland markii hore dagaalka ay u gashaba uu ahaa in Khaatumo iyo Puntland ay samaystaan isbahaysi, mustaqbalka dhowna ay noqdaan hal maamul oo dhammaystiran. Laakiin markii garaadada iyo Firdhiya loo soo jeediyey aragtidan, waxay u sheegeen Inaysan suurtagal noqon karin. Sababtana waxay ku sheegeen in wiilashii shalay ka dhintay in aysan uga dhiman Puntland inay ku biiraan, ay uga dhinteen inay helaan aqoonsi gaar ah sida maamulada kale ka jira dalka. Hadda marka Jabuutina waxay shaacisay inay u aqoonsan tahay maamul ka mid a maamulada Soomaaliya, sida ka muuqatay warbixintaba. Muuqaallo la soo duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo meeqaam sare ku soo dhoweynaya kuna qaabilaya hogaamiyaha Khaatumo. Jabuuti marka dowlad goboleed rasmiya ayay u aqoonsatay Khaatumo. Taasi waxay ka dhigan tahay doodda ku saabsan in Dani iyo xukuumaddiisu ay si weyn uga caroodaan arrintaas, iyagoo markaas aaminsan in wixii la filayay iyo wixii heshiisku ahaaba meeshay ka baxeen. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Xiisadduna waxay u muuqataa mid culayskeeda leh. Taas ayaana ah inay jiraan isku dayo waaweyn oo Puntland ay isku daydo inay ishoristaag ku samayso dhismaha Khaatumo. Khaatumo marka nambar muhiima ayay u noqotay Soomaaliya, sida hadda codka Wasiir Fiqi ka muuqatayba abuu ku sheegayba Khaatumo meel dhow ga soo baxda midnimadii Soomaaliya. Wuxuu yidhi Awdal ayaa miiska saaran oo dowladda Soomaaliya ajandaheeda ka shaqaynaysa. Hargeysa iyo Burco ayaan sidoo kale ka shaqaynaynaa. Waa codka Fiqi oo haddaynu dhegaysanayn ayay ku jirta. Taas marka waa dood weyn oo u muuqata in culayskii dowladda Soomaaliya ka heesta arrinta Itoobiya ay doonayso in bal dhinaca Somaliland laga wajaho, maadaama Itoobiya ay diiday inay ka laabato, Muusena uu diiday inuu ka laabto. Taasi waxay ka dhigan tahay in culays weyn la saarayo gudaha Somaliland si go'aan looga gaaro arrintan. Waa hagaag, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, markii aynu eegno wararkeenna, mooshinkii baarlamaanka ayaa miiska saaran ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadii mucaaradka ayaana waxay wacad ku mareen inay qaadanayaan tallaabooyin waaweyn. Taas ayaana ka dhigan doodoodu inay u muuqato mid culayskeeda leh. Wararka hadda soo baxaya ayaa muujinaya inay jiraan isku dayo xooggan oo xildhibaanada mucaaradka lagu qancinayo. Guddoonka baarlamaanka ayaa bilaabay kulamo gaargaara, laakiin uma suuro gelin ayaa la leeyahay in lagu qanciyo xildhibaanada in arrintaas ay markaas go'aan ka gaaraan. Taas ayaase ka dhigan in dooddu weli ay taagan tahay. Wararkii ugu dambeeye hadda soo baxaya waxay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe isaga qudhiisa loogu hanjabay in mooshin laga keenayo haddii uusan joojin ajandaha iyo aragtida. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase soo baxaya in fariimahan ay yihiin kuwo culayskooda leh. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa.